Farxad le oo wariyayaasheedu ka hadlaan miyaad aragta oo ay Somaliland ku taageeraan? Waa maya, waa maya weeye. Ma dhaweyto waxaan daawanayay taliya ku-xigeenkii hore NISA oo Twitterkiisa soo dhigay arrintii, ma garanaysaa, uu ka hadlay Trump mucaamaradeeyey oo leh Somaliland waxay ku bedelanaysaa aqoonsiga Falastiin.
Qaxootiga Falastiin.
Qaxootiga Falastiin ay qaabisho. Waa mucaamarad. Hadda eeg, maxay arki waayeen buuri qoladaas ku duubataa ay Somaliland weerari waaye? Heerkaasuu gaadhay. Kaa cid ka hadlaysa iska difaacaysa ma arkaysid.
Wax kale ku mashquulsana.
Waxaa lagu mashquulsan yahay halka weriye ama weriyaha kasta ama warfidiyaanka kasta ee aynu leenahay wuxuu u de waxa uu mar walba ku mashquulsan yahay in uu Somaliland ay leedahay oo ka hadlo. Eeg, meel in uuga baadho yuu doonaya inuu ka hadlo.
Laakiin war raaxada inay buubuuniyaan
Wallay ka too bilay ka too tolay ka ta. Waa waxaan ka soo quustay 30 sannadood iyo saa intaa jirtay, in ka badan bay ku jiray saxaafadda Somaliland. Waa mana ka wax qoraa iyo ka wax akriya iyo ka meel fadhiista iyo ka TV le waa isku wada mid. Dan uu leeyahay mooyaane, kaasuu lacag ka helaya, kan ka heli maayo. Waxa weeye dad dalkooda iyo dadkooda lacag dhaafsada maan arag. Eedaha intaa leeg baa jira, maxaa loo difaaci waayey ee aniga keli nagaga dhigay? Waxaa leedaha war mudaharaadkii naga daayo. Mudaharaadka siyaabo badan oo kale oo shirkadaha khatar ku abaa jira, aniga idiin sheegayne, taasaynu yeeli doonaa haddii wax bedeli waayaan.
Aan xukuumadda iyo shirkadaha u kala dhex baxnaan leedahay.
Aan isu dayna imika go-aankay soo saaraana aan eegno. Haddii ay go-aankii waxba iska bedeli waayo, go-aankaynu qaadanaynaa waa mid shirkadaha ku ah masiibo oo fudud weeye de.
Cali Ismaaciil Carab, shirkadihii isgaarsiinta iyo waynu ogeyn iyo shacabkii iyo xukuumaddii inay isku marnaayeen oo berri tole Axada loo ballansanaa mudaharaad salmiya inuu waddanka ka dhaco. Halkay wax marayaan caawa? Wax xali ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan maqlay waxaa loo saaray guddi labada dhinac ka kooban oo isla soo eegta ama isla meel dhigta sida la yeelayo ama wax lagu dhammaynayo. Xalay waxaan halka ka jeediyey inaan dee shacabkuna sida yeelay, iyaga laftooduna aana yeelayn. Markaa meel dhexe la isugu yimaado un baan filaya in la qorshaynayo, iyadoo ay dadka qaar leeyihiin si caadiya lagu soo celiyey wixii la odhan jiray internetka ee weliba shirkadda Telesom.
Madaxweynaha kulan la qaatay saacada ka hor, welina war rasmi kama soo bixin. Maxaa kulankaa ka soo bixi karaa aad kula tahay madaxtooyada ka dhacaya?
Kulankaa wax wanaagsan baa ka soo bixi kara baan qabaa. Halkan leeda mudaharaad salmiyana, dadkeenu mudaharaad salmiya ma yaqaano. Xaggaa hore ugama marin, ugana mari maayo, mana muuqato inay uga marayaan. Bileyskeenuna waxa weeye waa kuwo laga iraabsadayo.
Horta shacabku markii
Maya, horta ikaadan ku dhameeya halkaas. Laba qolaa dee meesha iska hor jeeda. Waa shacabkaan mudaharaad aqoon, waa bileyskeednoo si looga hortaga aan aqoon. Oo waayo maalinta la mudaharaadayo waxaa kusoo gabada tuugga iyo qasqaaska iyo ninka imtixaanka iyo balaayada iyo ka ujeedadana kusoo dhex dhuunta. Waxaa la boobaa guryo, waxaa la boobaa hanti shacab leeyahay oo gaar loo leeyahay. Waxaa cagta la mariyaa waxaa laala wixii inkaariyaada ee la arko. Waxaa lasoo doontaa ama lagu soo ciiraa hay-adaha dowladda sida saldhigyada iyo meelaha kale. Bilayska laftiisana waxaa ku badan kii laga inaabsaday oo dhan waa la keenaa, waxaa la keenaa xagga bilayska oo ee laga quustay, ee faraa lagaga gubtay, ee lasoo masaafuriyey. Markii runta usoo bandha bilayska la keenaa. Labada qolo laba inkaaran bay markaa noqonayaan. Dadkeenu mudaharaad ma yaqaano. Ha odhanin mudaharaad selmi oo daadhirine. Waxaa leedahay arrintaasu way baaqsatay baan qabaa, mar haddii arrinteedu, mar haddii taladeedii lagu jiro.
Marka Marka horta shacabku calow wax diidaan, wax iyaga dana u diidaan ee ay rabaan inay muujiyaan diidmadooda iyo dareenkooda, maxaa dadka shacabka kasoo horjeeda u yidhaahdaan shacabkeenu mudaharaad salmiya ma yaqaaneen? Saanay u aqoon mudaharaad salmiya.
Ma yaqaaniin. Waxaan jirin cid kaantarooli karta mudaharaadkeeda. Dadku hadday cadhoodaan, dadkeedu cadhoodaan, maanta waxay u badan yihiin 85% waa dhallinyaro, rag iyo dumarba. Maadaama caynkaa yihiin dadkii waaweynaa gebigoodaba 15 baa ka nool, ma garan karaan dalka waxaa loo soo maray iyo dhibaatada la soo mutay iyo waxaa lagu keenay nabadgelyada. Ma eegaan waxyaabo badan. Maanta ardaydeeda ku jirta jaamacadaha iyo iskuullada boqolkii dhowr iyo 60 biilkooda iyo fiigooda waxaa bixiya hooyooyin fadhiistay gidaarada oo laxoox ku duba ama ku iibiya waxoogaa yaroo guufafo ku iibiya.
Oo ay bilaysku, maxaan ku dhahaa, marna ka ay alaabta ka daadiyaan, marna halkaa ku iibiyaan. Laxoox baa loo dubaa intooda badan. Ma eegaan duruufta gurigooda taalla. Hadday mudaharaadaanna, mudaharaad maaha dee, waxa weeyaan waa rabash iyo dhibaato. Adigu saasaanu u qeexaynaa. Tuug baa kusoo dhex gabanaya. Ninka ujeeddadani waxaa doontaan sameeya buu odhanaya. Mucaarad, kuwa mucaaradka sheeganaya kusoo dhex dhuumanaya. Waxa dalkeenu yahay lama yaqaano, bilaaskeenuna waxa dadkeenu yahay ma yaqaano. Marka ayaa loo mudaharaadaa? Miyaa la isdilaayo? Waxaad leedahay qaar kalena tallaagadaha lagu guro.
Ninka mudaharaadka hogaaminaye, garyaqaan Guule Difaac, wuxuu sheegay in mudaharaadkaasi dhacayo. Wuxuu sheegay goobo kooban inuu ka dhacayo lixda gobol ee Somalilandba. Wuxuu kale oo sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ay mushaharka siiyaan xukuumadda iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanada. Adigu ma qolooyinkaa mushaharka ay siiyaan baa tahay shirkaduhu? Maxaad dhinaca u saareysaa?
Maihi, ma shirkadu ima siiyaan. Hal shirkad oo isgaarsiina oo aan ka qaato xayeysiisu ma jiro. Waxaan u tegey Telesom, af buuxay igu diideen. Waxaan u arkaa inay ay igu sameeyeen iyadoo ay dadka o dhan siinayeen baan u tegey anigu. Waxay yidhahaan soo qoro arji, soo qor. Waa soo qoray, waan u geeyey, way eegeen. Waxay ku yidhahdeen maalintii dambe waanu eegaynaa bay yidhahdeen. Waxay igu jawaabeen waanu joojinayba inaanu siino, muxuu ahaa, advertisement dambe aanu bixino oo sanadkan wax diyaari ma jiro. Waxaasay igula hadleen. Mana cadhoon dee, mana waa iskaga tegey. Weliba TV-gaygu, Cirjiila TV caanka ah, way ku jirtaa iyadoo halkaasay ku qoran taha. Mas-uuliyiintooda waaweynina way ogtahay, laakiin anigu halkaasaanu horta shirkadaha kala taagannahay. Marka hore ma lihi shirkadu way saxan yihiin, kuma lihi way toosan yihiin, kuma lihi dow bay ku taagan yihiin.
Dadkan ku daawadaa.
Maya, horta ikaadi. Waxaan diidanaya anigu inay bilaa macno u dhintaan qaar kale. Dadku aag bilaa macno inay u dhintaan oo aad aragto dhibaatada naga haysata kuwii hore. Waxaan leedahay Guule Darfac ninka la yidhaahaa waxaa weeye waa qarandumis cad wey.
Muxuu ku yahay qalandumis?
Waa qarandumis wey. Wuxuu wadaa, wuxuu u shaqeeyaa hay'ado shisheeyuu u shaqeeyaa, kana qaata, isagaa lacag qaato, biil qaata oo lacag qaata oo doona dalka inuu burburiyo, doona inuu baabi'iyo, oo wuxuu ka hadla aan la aqoonin, oo sidii reer Yurub ama Maraykan oo kale uu joogo u dooda. Waxa weeye ninkaas wuxuu caan ku yahay wareegtada madaxweynuhu soo saaro mid kaleu ka soo daba saaraa. 500 goor baan ku hadla, xag u haystaa. Waa looyar, hay'ada ayaa lacag siiya.
Waa garyaqaan, waa looyar sharciga bartay, wixii sharci darra ahna uga hadlay.
Yaqaana kama badna wuxuu yaqaanaa kama yaqaano. Waxaan uu bartay waa wuxuu isagu soo qortay ama dad shisheeye soo qoreen oo soo malmaluuqeen. Wax dalkeena quseeyaba maaha. Waan eega, hay'ada shisheeyaa lacag siiya. Waxaanu ku soo qaatay dalka baadifud buu ku soo qaatay yaan leedahay.
Markaad leedahay Guuleed Difaac wuu khaldan yahay.
Waa in hay'adaha sharciga looga yeedho, uu hortago.
Markaad leedahay Guuleed Difaac wuu khaldan yahay, Guuleed Difaac iyo shirkadaha ayaa iska soo horjeeda. Marka waxaad leedahay shirkadaha saxsan, waa inaad labada mid tidhahdaa wuu khaldan yahay, midna waa saxsan yahay.
Inuu yidhahdo waxaan hogaaminayaa mudaharaad ay dad ku dhintaan, qaarna ku dhaawacmaan, qaaligaa ku waayaan, oo uu yidhahdo dalka nabadgelyadiisa iyo degenaanshihiisaan luminaya, waa diidanaya anigu.
Maqasab baa in dad ku dhintaan.
Cidina ima marinaysa hadalkaa. Aniga ha iga dhigin dee nin kasoo horjeeda oo dadka si qalada oo aan jirin hagu turjubin dee hadalkayga. Hadalkayga anigu mudaharaadiid wey. Waxaan qabaa in arrintaa xal laga gaari karo oo meel lagu soo dabaali karo oo dadku iyo bulshadu ay raalli ka tahay. Laakiin waxa mudaharaad la yidhahdo anigu waa necaba, weligeena waa kasii horjeeday. Meel qura oo aan ku taageeray haddii la arkana anigaa dambiile, madaxaa layga gooyey. Waxa mudaharaadka la yidhahdo anigu sidaan ku diidanaya waa sidaan kuu qeexay weeye. Mudaharaad ma naqaano, bilayskeeduna uma tababara. Marka mahal la isdilo meydka bataa iyadoon meesha dhibaata jirin. Halka doolaraad sheegaysa waxaa ka qiimo badan qofka ku dhinta halkaa ayaa ka qiimo badan adeer. Anigu waxa mudaharaad la yidhaha waa kasoo horjeeda, waa kasoo horjeedaa. Laakiin mucaaradnimada salmiga ah lasoo bandhigo waa taageersanaha.
Shirkadda So ee internetka bixisa Ee inaa socod leeyahay waxay shir jaraa'id bay qabteen oo waxay yidhaahdeen bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa wax wanaagsan, waxna ma sheegin, waa ka farxi doonaa. Waa maxay waxaan ay leeyihiin waan sheegaynaa haddana aanay sheegin?
Ma waxaa laga yaaba lacag bay noo soo dirayaane.
Ma iska sugnaa lambaradu baynaynaa?
Nambarada ma u dirtay, nambarka ma u dirtay? Lacag bay soo dirayaan baa laga yaaba, shirkad qaniyadii.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay inoo soo dirayaan.
Waxaan lagu farxi doonaa ma lacag bay soo wadan?
Ha, yacni waxaan idinka bixin doonaa internetka isagaas iyo shirkadaha. Hadday dadku xanaaqaan, wuxuu u jeedaa baan filaya anigu, dadku wixii ay ku daawan lahaayeen annagaa u soo diraynaa oo dee lacag baa naga helaysaan wey. Waxaa lagu farxee kale uu sheegaya dee anigu garan maayo. Shirkadahana kuma keenkeeni karo, internetkiisay qaataanba oo ay ku shaqeeyaan intooda badan.
Waxaa la leeyahay, Calow, qiimo kororkana ay shirkadu sameeyaan xukuumadda ka dambaysa. Sababta ugu dambeysana waxa weeyaan cashuur xaddaafay waxay kusoo rogtay xukuumadda, waxay kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta. Dabeetana iyaguna waxay isleeyihiin shacabka kiciya si ay xukuumaddu uga noqoto cashuurtii ay shirkadaha kusoo rogtay. Arrintaas muku muuqataa? Macquul se ma tahay?
Arrintaas mada ima muuqato. Shirkadaha wax cashuura laga qaadaa mama jiraan. Waxaa laga qaadaa waa wax khaam raam inta la isku celiyey meel dhexe la taagay. Iminka xukuumaddu ma haysato qalabkii ay ku eegi lahayd waxaa ka baxaya, waxaa soo galay shirkadaha. Waxay cashuuri lahayd eDahabta, waxay cashuuri lahayd Zaada, waxay cashuuri lahayd prepaidka, waxay cashuuri lahayd internetka, in cashuurta WhatsAppka ayaa intaasoo dhaba cashuuri ku waajibtay. Waxaa ka daran guryaha ay isticmaalaan cashur macaashka lagama qaado annaga kule.
Xukuumaddu laakiinse dee horey u sheegtay bilihii ugu horreeyey bay soo
Ilaa iminka marka horta waa in la helo qalab casri ah oo ay ku kaantarasho intaas oo adeeg ay shirkaduhu bixiyaan Iyo faa'iidada soo gasha inay kala gooyaan, dabadeedna la cashuuro.
iyo faa'iidada soo gashay.
Marka waxaan ogolaan lahay wixii ku kordha iyaga khasaara kuma yimaado. Sanaati baan ku kordhina, sanaatida waan ogolaan lahay. Marka wax 100% kordhaa dunida ma jiro dee, 100% bay dee kordhiyeen. Arrintaa horta waxaa loo baahan yahay.
Hadday ku shiroolaan iyo wax kordhiyaan wax macquul ahaan.
Ha, waxba caadi bay ahaan lahay, laakiin dunida cashuurta inaanan aad aragteen Maraykan saa uga qaylinayo waxaa lagu daraa waa sanaati. Waxaa la yidhaahdo internetka gebigiisaba Maraykan baa laga kantaroolaa, waxaa laga kantaroolaa Maraykan. Shilinkaasi kuma kordhin. Haddii ay iminka shidaalka oo kale marka caalamka kor u kaco, dee innagana way nagu kacaa, soo maaha? Markuu wax ka dhacana waa u dhacaa automatically. Iyagu labada midna maaha, waxna inama ogeysiiyaan, waxna inooma sheegaan, waxaasanu kordhinaynaana ma yidhaahdaan. Mar walba haddaanay kugu darin waxay goostaan adigoo halka dollaraad ku shubato ama 0.5 aad ku shubatay, waxaad ka dareemaysaa inaanu ahayn sidii loogu talagalay. Intii MB ay kugu sheegeen inaanu ahayn baad arkaysaa.
Ay wax ka shaxaadeen.
Ay wax ka shaxaadeen.
Xitaa markii horeba 24-ka saace oo go-an laguma may kaa go'i jirin, waxay kaa go'i jirtay iyadoo midho ka harsan ama wax ka harsan yihin, soo ma?
Nacam.
Taas laftirkeedu khiyaanay ahayd, soo ma, ee bulshada lagu sameynay?
Dee waxa weeye cid kaantaroolisaa jiridii qalab ay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu soo iibsato ayaa lagu kaantarooli lahaa dee.
Ma la odhan karaa xukuumadda waxa ka power weyn shirkadaha?
Makama power weyne, waxaa ka power weyn ganacsigoo dhan. Ganacsigoo dhan baa ka power weyn, ayo waxay dowladdu xukuntaa baan jirinba kawlade. Mar kasta waxaad eegtaa ma jiro urur saddexaad ama cid saddexaad oo bulshada u doogtaa ma jirto. Maxaa iskaashatooyinka basaska ugu yar waxay leeyahay iskaashatooyin tigahaa le, basaskaa le, tigahaa le, ganacsatadaa le, waxaa le suuqa Waaheen baa le, bacadlayaashaa le, waxaa le, maxaan ku dhahayey, jubladayaashaa le, tafaariiqlaydaa le, kanaa le, kaasaa le. Waay, miyaad aragtay cid kale oo laleeyahay mid wax intaa ka duwan oo laleeyahay bulshada ayaa ay u doodaya? Miyaad aragtay hay-adda shaqaalaha qaranku? Xitaa hay-adda shaqaaluhu shaqaalaha ma oga wax allaale wax ka baxaya, wax soo gala midna. Qofka u shaqaynayo shaqo bareefada iyo ka dowladda u shaqaynaya midna xuquuqdiisa ma mariso. Waxa kaloo marka hore canaantanu waxay saaran tahay bulshada inay horta iyadoo ay wax bedeshadee. Laakiin anigu mudaaharaadka dunida o dhan baa ku kala baxda dee, soo maha? Laakiin innaga keena mid khasaara le mooyaane mid faa'iide le dee arki maysid.
Kow.
Su-aasha ugu dambeeya weydiinaya waxa weeye, waxaa soo hadal qaaday Maraykan. Xalay waxaynu ogeyn war ka soo yeedhay Maraykan oo Madaxweyne Donald Trump su-aal la weydiiyo ahayd ictiraafka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykani uu Somaliland soo hadal qaado oo uu sheego inay wada shaqaynayaan, arrintaasna uu yaho waa su-aal fiican. Halkii social mediaha iyo warkaa farxadda le soo kordhay la buunbuunin lahaa, waxaynu kaga mashquulnay mudaharaad iyo shirkado. Miyaanay taasi aanay ahayn war farxad weyn oo ina dhaafaya?
Waa faa'iido weyn, waana jirtaa, warbaahintay ku jirtaa, xataa BBC afka Soomaaligay ku jirtaa, afafka luqadda kaley ku jirtaa, iyada oo laysoo diray, waxaa laysoo diray iyada oo ay dowladda Maraykanku qaabkii ay u samaystay khariiradda aadhe ayaa haddeer iisoo dirayay nin Canada jooga iisoo dirayay. Aag dhegeyso. Marka waxa weeye arrinkaas wuxuu taabtay meel walba, Geeska Afrika oo dhan buu soo jeediyey, wuxuu soo jeediyey Africa oo dhan, wuxuu soo jeediyey Asia, caalamka oo dhan baa saa u qaadaadhigaya uga hadlaya. War farxad le oo wariyayaasheedu ka hadlaan miyaad aragta oo ay Somaliland ku taageeraan? Waa maya, waa maya weeye. Waxa weeye mar dhaweyto waxaan daawanayay taliya ku-xigeenkii hore NISA oo Twitterkiisa soo dhigay arrintii, ma garanaysaa, uu ka hadlay Trump mucaamaradeeyey oo leh Somaliland waxay ku bedelanaysaa aqoonsiga, waxay ku bedelanaysaa reer Falastiin.
Qaxootiga Falastiin.
Qaxootiga Falastiin qaabisho. Waa mucaamarad. Hadda eeg, maxay arki waayeen buuri qoladaas ku duubata ay Somaliland weerari waayeen? Heerkaasuu gaadhay. Taa cid ka hadlaysa iska difaacaysa ma arkaysid.
Wax kale ay ku mashquulsanta.
Waxaa lagu mashquulsan yahay halka weriye ama weriyaha kasta ama warfidiyaanka kasta ee aynu leenahay wuxuu u de waxa uu mar walba ku mashquulsan yahay in uu Somaliland ay leedahay oo ka hadlo. Eeg, meel in uu ga baadho yuu doonaya inuu ka hadlo.
Laakiin war farxad le inay buunbuuniyaan ka yaabo.
Walay ka too bilay ka too tolay ka ta. Waa waxaan ka soo quustay 30 sannadood iyo saa intaa jirtay in ka badan bay ku jiray saxaafadda Somaliland. Waa mana ka wax qora iyo ka wax aqriya iyo ka meel fadhiista iyo ka TV le waa isku wada mid. Dan uu leeyahay mooyaane, kaasuu lacag ka helaya, ka heli maayo. Waxa weeye dad dalkooda iyo dadkooda lacag dhaafsada ma lalag. Eedaha intaa leeg baa jira, maxaa loo difaaci waayey ee adiga keli lagaga dhigay? Marka waxa weeye bulshada waa maxaa leedahay, war mudaharaadka inaga daayo. Mudaharaadka siyaabo badan oo kale oo shirkadaha khatar ku abaa jira, adiga idiin sheegayne, taasaynu yeeli doonaa haddii wax bedeli waayaan.
Aan xukuumadda iyo shirkadaha u kala dhex baxnaan, isu dayno.
Mada isu geen mayno.
Isu dayno calaashaan.
Aan isu dayna imika. Go-aankay soo saaraana aan eegno. Haddii ay go-aankii waxba iska bedeli waayo, go-aankaynu qaadanaynaa waa mid shirkadaha ku ah masiibo oo fudud weeye de oo aanu idiin sheegi doono ama soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.